Wakhtiga salaada subax la tukado, saacatayn ama 2 saacadood ka bacdi markaad u fiirsato, dariiqadu way xidhmaan. Baska ardayda sida, tagsiga yaree ordaya, ka dameerka wata, ka waxa weeyaan baaskiiladda eryaya, ka laba lugoodlaha ah, saxmad iyo cidhiidhi bay dariiqadu galaan. Halkee la joogaa dadkaa saxmadda sabay? Dee waa la hurdaa, soo maaha? Waa halka u dhimatay salaada subax. Aadaanka salaada subax waxaa ku jira asalaatu khayru min annowm. Salaadaha kale kuma jiro. Salaadaa ka khayr badan hurdada. Qofkii oo u hurda oo furaashkiisa iyo gogoshiisa jiifa ayaa aadaanka maqlaya, iyadoo mu'adin ku dhawaaqayo. Mu'adimiinta qaar waxaad ka dareemaysaa wakhtiga dhaxanta inuu dhaxmoonayo oo biyihii qaboobaa uu ku soo weysaystay uu la qarqadhayo. Codkiisaad ka dareemaysaa markaad u fiirsato. Laakiin qabowgaa iyo qarqaritaanka uu qarqadhayaa kamaanay hor joogsan inuu ka mid noqdo kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu baaqaya guryihiisa, dadka ugu baaqaya. Waana wuxuuna xusay nebigu calayhi salaatu wasalaam mu'adimiinta iyo kuwa masaajidada ka aadaamaya maalinta qiyaame inay yihiin kuwa ugu ulqun dheer maalinta qiyaame. Adduunyadii bay ugu cod dheeraayeen. Asalaatu khayru min annowm, salaaddaa ka khayr badan hurdada. Waa run, hurdada naftaa doonaysa, naftaa qofka ugu baaqaysa, laakiin salaadda Ilaahay boqorkaabaa addoommaha ugu yeedhay, oo Nebi Maxamed baa addoommaha ugu yeedhay iyo ummaddiisa calayhi salaatu wasalaam: istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Rabbina wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: Ilaahay aqbala oo u hoggaansama oo waxa weeyaan ka aqbala yeedhmada uu idinku baaqayo, wax idin noolaynaya adduun iyo aakhiro. Waa nolol. Asalaatu khayru min annowm, waa run, salaaddaa ka khayr badan hurdada. Hurdada jidhkaa ku raaxaysanaya iyo jasadka, laakiin salaadda ruuxda iyo qalbigaa ku raaxaysanaya. Asalaatu khayru min annowm, salaadda ayaa ka khayr badan hurdada. Waa run, waxa wadaaga hurdada gaalada, munaafiqiinta, mu'miniinta, taariku salaadka, musalliga, way wadaagaan hurdada. Laakiin salaadda subax oo la soo ajiibo, mu'miniintaa timaad, xataa munaafiqiintu ma yimaadaan. Intuu nebigu tukiyey calayhi salaatu wasalaam salaad subax ayuu ku soo jeestay. Markaasaa wuxu uhi: ashaahidun fulaan, ashaahidun fulaan, hebel ma jooga, hebel ma jooga? Qaar munaafiqiinta ka mida buu magac dhabay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasa waxaa loo sheegay raggaasi inaanay soo xaadirin. Ina haatayni asalaatayni athqalu salaati cala almunaafiqiin, walow yaclamuuna maa fiihima la atowhuma walow xabwa. Walaqad hamamtu an aamura bisalaatin fatuqaam, uma aamur rajulan fayusallii binnaas, uma andaliqa maciya rijaalu macahum xuzawun min xatab ilaa qowmin laa yashhaduuna asalaa fauxariqa calayhim buyuutahum binnaar. Muttafaqun calayh. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, munaafiqiinta laba salaadood baa ugu adag. Akhi lmuslim, walaalkayga muslimka ahow, dhammaanteen bal cabirkanaynu qaadanno. Halkaynu joognaa salaadda subax? Ma ka mid nahay kuwa safafka ku jira ee imaamku leeyahay istawu, isasima, mise waxaynu ka mid nahay kuwa guryaha hurda ama ku luqunlaabaya guryaha ee leh ii dhiib dahabay sijaayadda, sariirta ku luqunlaabaya agteedii, mise ragga mugdiga soo jiidhayaynu ka mid nahay? Waa su'aal wadaad iyo markaa waxa weeye culimo iyo caamaba ay tahay nafaheenna inaynu weydiinno. Munaafiqiinta laba salaadood baa ku adag buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam jamaca inay soo xaadiraan, waa subaxa iyo cishaa'iga. Hadday ogaan lahaayeen khayrka iyo thawaabka ku jira oo si kale aanay ku iman karin, gurguurad bay ku iman lahaayeen, iyagoo siqayo gurguuranaya iman lahaayeen. Waxaan ku hamiyey buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam inaan faro salaadda in loo aqimo, ninna aan u xil saaro dhahdo sii tuki adigu salaadda, dabeedna aan kaxaysto koox raga oo xaabo sita, fa uxariqa calayhim buyuutahum binnaar, oo aan guryaha ku soo gubo kuwa guryaha jooga buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Subxaana Allah, halkee maanta salaadda subax u fiirso, bal masaajidkaad joogto u fiirso salaadda subax. Imaamku markuu saaka salaaddii subax, saakoo jumco ahayd salaaddii subax, imaamku markuu nagu soo jeestay, waxaan filaya saasaan u eegay war xagga dambay, wakhti dambay dadku inta badan yimaadaan. Inuu qofku wakhtiga hore yimaad oo takbiiratulixraam aanay dhaafin iyo inuu halka ugu dambaysa salaadda ka soo gaadho, shaqo iskuma lahaa. Salaaddii unbaan soo gaadhay maaha. Saynu ugu tartamayna adduunyada si ka badan waa inaynu aakhiradeenna ugu tartannaa. 8 qof isagaa nagu sagaal ahaa, ninka dinka ka soo gelaya baa 10 nagu ahaa, laakiin markii dambaa dadku soo kordheen.
Masaajidada markaad u fiirsatona saasay isaga badan yihiin. Saf iyo badh, laba saf iyo badh ama saddex saf miyaa laga carraabaa magaalada oo waa loo soo shaqo tagaa xilligaa. Habeenkii sawta camiran, sawta waxa weeyaan baabuurtu markaa waxa weeyaan ay saxmadda hoonka markaa marba dhinac u tumaan, ka baabuurka eryanaya. Wakhtiga salaada subax la tukado saacatayn ama 2 saacadood ka bacdi markaad u fiirsato dariiqyadu way xidhmaan. Baska ardayda sida, tagsiga yaree ordaya, ka dameerka wata, ka waxa weeyaan baaskiiladda eryaya, ka laba lugoodlaha ah, saxmad iyo cidhiidhi bay dariiqyadu galaan. Saacad iyo badh ama 2 saacadood wakhtiga salaadda la tukanayo halkee la joogaa? Dadkaa saxmadda sabay dee waa la hurdaa, soo maaha? Cajaa'ib walaalayaal, waa halka u dhimatay salaada subax.